Waxaan u yeedhayaa, kumaan u yeedhaa, kumaan u yeedhaa, hogaamiyaha xisbigaan u yeedhaya, xisbiga Waddaniga isbeddeldoonka, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Dhammaan dadka halka isugu yimi ee reer Waddani iyo dhammaan inta kala socota saxaafadda gobollada kala duwan, degmooyinka, tuulooyinka iyo meel kasta ay joogaan dabadiyo gudaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin reer Waddani sidaa u muujiseen cududiinna, sidaa xisbiga isu barbar taagteen, sidaa ugu heelantihiin inaa u codaysaan. Aad baa ugu mahadsan tihiin. Intaa kadib, waa maalin aad u weyn, waa maalin aad u weyn. Waxaan leeyahay reer Burco, mar labaad reer Burco waa mahadsan tihiin. Dareenkiinna aadna tusiseen, taageeradiinna inaa madaxayaga kor u qaadeen, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinka mahad celinaynaa taageeradaana siiseen. Waa ta Kulmiye quusisay, waa ta Kulmiye ula quustay. Kulmiye laga badi, Kulmiye laga badi, Kulmiye laga badi, Kulmiye laga badiyo. Waxaa caddaysay hadalkiisii shalay uu halka Muuse ka yidhi ayaa caddaysay in laga badiyey. Ninka laga badiyaa wuu cadhoodaayo wuu filiqtamaa, innagu filiqtami mayno. Waxaan leeyahay dadka reer Waddani meel kasta ay joogaan, anigoo ku hadlaya afka xisbiga iyo guud ahaanba inta samaa jecla Somaliland, ha la ilaaliyo anshaxa, ha la ilaaliyo sida Kulmiye yeelaya yaan la yeelin. Wixii habsami u socodka doorashooyinka inaga xumaynaya, wixii nabadgelyada inaga xumaynaya, wixii dalka kala qaybinaya, wixii dalka inaga kharribaya, wixii dadkeenna xumogelinaya, ha laga dheeraado. Wixii diinteenna ku xun waxaan leeyahay ha laga dheeraado. Wixii diinteenna ku xun, wixii dadkeenna ku xun, wixii dalkeenna ku xun ha laga dheeraado, ha la ilaaliyo anshaxa, ha la ilaaliyo dhaqanka, ha la ilaaliyo adaabta doorashada, ha la ilaaliyo. Intaa kadib waxaan leeyahay Waddani wuxuu doonayaa Somaliland barwaaqaa oo loo siman yahay, Somaliland barwaaqaa oo loo siman yahay. Waddani wuxuu doonayaa Somaliland mida oo midaysan, Somaliland mida oo walaala oo gacmaha is haysata buu doonayaa. Waddani wuxuu doonayaa Somaliland oo nabada, Somaliland oo nabad oo sharcigu sarreeya buu doonayaa. Somaliland oo nabada oo sharcigu sarreeya buu doonayaa. Hadda u fiirsada hadalkayga. Kulmiye muxuu doonayaa? Kulmiye wuxuu doonayaa Somaliland qaybsan. Waa hadalkoodii unbaan kuu keenaya, hadda u fiirso. Somaliland qaybsan. Shalay halkan wixii uu Muuse ka yidhi innagu la qasan mayno, laakiinse muxuu doonayaa? Somaliland qaybsan. Halkanna wuxuu keenay oo calaamadu ahayd jeegaan laba daraf ka kooban. Innaguna maxaynu keennay? Waa tanoo, waa tan, waa giraantii, waa ta halka ku sawiran. Innaguna waxaynu keennay dadka dalkoo dhan oo giraana oo gacmaha is haysta. Waa laba gacmood iyagu, innana waa dalkoo dhan oo gacmaha is haysta ayaa inoo calaamada. Dadkoo mida oo walaala ah oo wada jira oo wax wada leh oo siman ayaynu doonaynaa. Sow sidaa maaha walaalayaal? Waddani calaamaddiisii shalay halka dib ugu fiirso eega. Jeegaan buu keenay. Waxaan leeyahay Kulmiye, Kulmiye halka shalay jeegaan buu keenay. Markuu jeegaanta keenay wuu ka khudbadeeyey. Wuxuu yidhi Soomaaliya la doonaya iyo Soomaaliya lagu socdaa. Soomaaliya ma aqbalayno, Soomaaliya adigaa wada Kulmiyow, Kulmiyow adigaa wada. Inaad waddo waxa kugu nadiira calaamadii halka laga sheegay. Wasiir ka mida baa shalayto halka kaga hadlay oo Soomaaliya ha noolaata lahaa, soomaydaan maqlayn? Bal hadda rikoodhkoodii daawada, isma ogee, bal hadda rikoodhkoodii shalay dib u eega. Kulmiya inuu dadka qaybiyuu doonayaa, inuu dadka qaybiyo oo dalka qaybiyo oo u kala qaybiyo laba qoloo cola. Miyaan iska leeyahay? Muuse halkan shalay waa ka hadlaya, waa Burco. Markuu halkaa ka hadlayey ee ummadda ku qaybinayey, waxay u dhigantahay oo i xasuusinaysaa 1994-tii.
Isagoo jooga hudheelka Tawalayaad, wax cad baan keenayaa, ka hadli maayo malamalaya moodmoode. Isagoo hudheelka Tawalli jooga, isaga iyo madax kale oo la socota oo wasiirka daakhiliga yahay, ayuu wuxuu ku dhawaaqay dagaalkii ka dhacay halkan. Dagaalkii halka ka dhacay ayuu ku dhawaaqay. Waxa u tegey odayaal, waxa u tegey culimo, waxa u tegey ganacsato. Intaba wuxuu ku yidhi halka kan culimmadii way joogaana weydiiya, masaajidada ka weydiiya, dagaal baannu ka ridaynaaye ordoo naaga iyo carruurta la qaxa haddaad doonaysaan, ayuu halka kaga yidhi. Waa halkan hadda raadkaas ugu muuqdaa, waa shalayto, hoos ugu degi maayo. Taa inuu qaybiyuu doonayaa, dadka qaybiyo, halkaa u dhaafi maayo. Waxaan tusaalaynayaa leeyahay hadda day, haddii Xamar marka laga hadlayo, ma waxaynu noqonnaa qaran jiro oo dhisan, mise waxaynu noqonnaa qaran madaxdiisu isku eedaysa hebel baa Xamar tegay, hebel Xamar doonaya? Xamar dooni mayno, dalkeennaynu dhisaynaa, dalkeennaynu doonaynaa inuu wax noqdo, inuu barwaaqoobo, inuu isagoo mida meel maro dunida qayb ka noqdaynu doonaynaa. Kaasuna muxuu ku imanayaa? Ma qayb baa keeni karta? Dalkoo isku duuban iyo dadkoo isku duuban baa kaa keeni karaa. Meesha la yidhahdo Kulmiya muxuu doonayaa? Dadkoo ah badhna naaxo oo dhergo, badhna uu gaajalaysa buu doonayaa. Badhna inay gaajalayso, badhna uu dherguu doonayaa. Maxaa kuugu nadiira? Ka damqan maayo oo ka hadli maayo oo brogaraamkooda kuma jirto inta uu halkan ka hadlayo. Waxa weeye waxa dhacay ee maciishadii qaaligarowday ee sixir bararku maraya 10,000 ee danyartii bakhtiyayso. Miyaa weli maqasheen Kulmiyo ka hadlaya? Miyaa maqasheen? Kulmiyo kama hadlo, xal lama keeno, barnaamijkoodana kuma jirto, barnaamijkoodana kuma jirto. Hadda day dadkii caydhoobay, dadkii reer Somaliland xoolahoodii ka baxeen ee caydhoobay, barnaamij uma hayo Kulmiye. Lacagtii ururiyeyna wuu qaato, waa ka ku ololaynaya. Kulmiye lacagtii u ururiyey ee aa ogeydeen ee masraxa lagu ururiyey ee Kulmiye ku baaqay ee dadka reer Somalilandna ka soo jawaabay ee la ururiyey ee loo ururiyey dadkii tabaaloobay ee xooluhu ka baxeen, Kulmiyaa la weydiinaya. Miyaa la aragteen? Miyaa aragteen? Maynaan aragoo Kulmiyaa la weydiinayaa. Wuxuu doonayaa dalka in badhna barwaaqoobo oo gurto, badhna inuu waxa weeye gaajoodo buu doonayaa. Waxaynu doonaynaa Somaliland, innaguna Somaliland horumarta, horumarsan oo aqoonteeda iyo caafimaadkeeda iyo akhlaaqdeeda iyo waxbarashadeeda intaba la horumariya baynu doonaynaa. Iskama lihin barnaamijka xisbiga ay ku sugan tahay, qodob qodob bay ugu qoran tahay. Dhallinyarada reer Burco ee halka jooga iyo dhallinyarada reer Somaliland guud ahaanba waxaan leenahay mustaqbalka idinkaa beddeli kara, mustaqbalka idinkaa beddeli karaa. Haddii shalayto kii idiin baaqayey ee colaadda ku baaqayay maanta idiin baaqo oo belo idinku baaqo oo idin qaybiyo idinku baaqo oo aqoontiinnii iyo jaamacaddiinnii iyo wixii aa barateen uu dafiro oo uu qoloqolo iyo qabyaalad hor dhigo, hadda ogaada waad guuldarraysateen. Ha isdaba taagina kuwa, dantiinna iyo mustaqbalkiinna u taliya, dalkiinna u taliya, dantiinna iyo mustaqbalkiinna u taliya. Xisbiga dantiinna ka jawaabaya raaca, waa Waddani. Xisbiga dantiinna ka jawaabaya, mustaqbalkiinna ka jawaabaya, waa Waddani. Barnaamijkayaga nala eeg, u fiirso, in nalala doodo barnaamijkayaga la eega baannu ogollahay. Doodda waa idinkii arkaya musharaxiinta, in badan baa Kulmiyaa shoocayey oo laaha nalala doodo oo dood doonayey. Waa daawateen madaxweynahoodii iyo ku-xigeenkoodiiba, waa idinkii daawaday madaxweyneha ku-xigeenka kay u doonayeen, musharaxiintoodii waa idinkii daawaday. Maxay ku hadleen? Muusaa joogayoo wuxuu dafiray isagoo ay u muuqato uun, isagoo ay u muuqato xubnihii aan ka midka ahaa ee ka soo hor jeeda ee Waddani tegey, ayaa wuxuu dafiray madaxweyne uu la jooga ee dhisaya siyaasaddiisii. Markii la weydiiyey siyaasaddii arrimaha dibadda, siyaasaddii arrimaha dibadda iyo ictiraafka, aqoontiisa iyo experiencekiisa iyo garashadiisu bay muujinaysaa. Kamuu hadal barnaamijka iyo bolisiga siyaasadeed ee uu ku hagi doono dalka, kamuu hadal, kamuu hadal wixii hore u dhacay, kamuu hadal sida uu u dabagelayo ee u xaqiijinayo. Wuxuu diiday oo dafiroo yidhi Wadahadalladii nimankii ka shaqaynayay Waddani bay tageen oo iyagaa xumeeyey. Annagu markaannu Kulmiye ahayna wadahadallada ka shaqaynaynay, siyaasaddii Kulmiyaannu ku shaqaynaynay. Isaguna waa kii shaanida ku tuuraya madaxweynaha. Tii madaxweynahaanu ku shaqaynaynay, isna waa kii shaanida ku tuurayey. Hadda u fiirso, madaxweynaha waa kii shaanida ku tuurayey, annaguna siyaasaddaasaannu ku shaqaynaynay. Madaxweynaha lahaa ta uu dafirayaa waa ta noocaasa, waa tii saddexda goloba isku raaceen oo u codeeyeen. Saddexda golo qaranku leeyahay waa tay u codeeyeen. Wuxuu eegada Ciraa la weydiiyey, madaxweynaha musharaxeennaa la weydiiyey, wuxuu ka hadlay si cilmiyaysan oo uu leeyahay waxaan dabagelayaa xaqiiqa raadiskii guddigii 2005 halkan qaadee Somaliland ka qaaday xaqiiqa raadinta, barnaamijkii ay sameeyeen ee saxeexeen ayaan dabagelayaa. Sidoo kale wadahadalladii Somaliland ee lagu soo wada hadlay ayaan dabagelayaa. Sidoo kale waxaan la imanayaa barnaamij firfircoon. Isagu intaa midna muu sheegin, waxaa horena malaa maba ogaba, barnaamijkaa horena malaa maba ogaba, halka Somaliland marayso ictiraafkana ma oga. Wuxuu yidhi dad aqoon leh baanu keeni doonaa buu yidhi, dad aqoon leh ayaanu keeni doonaa. Intaasuu kaga baxay. Aqoonta uu keeni doonaa maanta intaa hareera tuban ee aqoonta lihi way curduduubantah, waxba lama weydiiyo. Miyaa aragteen? Way curduduuban tahayoo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada aqoontoodu meel ay ku horumariyaan oo kaga hadlaan oo ku soo bandhigaan dee Kulmiya ma laha. Way idinka arkay inta aqoon-yahane iskaga timi ee ka hadashay ama jaanis u weyday ay barnaamij dalka ugu anfacaya ku soo bandhigto. Waxaan leenahay waa Waddani meesha aqoon-yahanka u haysa jaaniska, meesha dhallinyarada u haysa jaaniska, meesha muwaadiniinta u horseedaysa horumarka, meesha dalka isbeddelka laga samaynaya waa Waddani. Kulmiye hadduu wax beddelayo dee maantaba wuu joogaayo. Wakhtiga intii horena wuxuu kaga dhacay Muuse intii uu madaxweynaha rifayey cunahayey, intii dambena wuxuu yidhi aniga i raaca oo waata wixii dhaqaale dalka lagu horumarinayey isaga loogu kaambayn garaynayo ee uu ku ololaynayo. Hadda u fiirso, intii uu inoo yimina waxaan ahayn labadii abaaroodee midna bari ka dhacday midna galbeed ka dhacday. Miyaa aragteen? Dee waa Muuse abaaro, abaartana isagunbaa watay. Waa Muuse abaaro. Madaxdu badhaadha iyo barkhad midunbay la timaadaa. Ilaahay baa se bixiya wax walba oo ay gacantiisa ku jiraan. Laakiinse madaxdaa waxay leedahay badhaadho iyo barwaaqo miduunbay horseed ka tahay, sow maaha? Ilaahay bay gacantiisa wax waliba ku jiraan. Madaxduna ishaarada ay leedahay waa miduunbaa laga helaa. Waa aragteenoo markii la sharaxay ayaa abaartii inagu bilaabatay, sow maaha? Markii la sharaxay ayaa horumarkii Somaliland ka socday istaagay, sow maaha? Markii la sharaxay ayay Kulmiya qaybsamayoo waa tii aanu annana ka dareerray, habeen cad ka dareeray. Sow sidaa ma aha? Somaliland hadduu yimaadana sidaa uu maanta ku qaylinayo buu u kala qaybinayaa, sida uu ku qaylinayo ayuu u kala qaybinayaa Muuse. Markaa waxaan leeyahay waxba ku tiigaali mayno, intaasaynu u daynaynaa. Dalka innagu horumar baynu la doonaynaa, barwaaqaynu la doonaynaa, hagaag baynu la doonaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaynu insha Allahu tacaala mari doonnaa oo aan idin hor kacaynaa insha Allahu tacaala laamiga dheer ee mara ilaa Baarsiigo ayaynu maraynaa haddii Allah wadal oggolaado. Laamiga dheer ee qabta ilaa Baarsiigo, kadibna waa soo noqonaynaa, laamiga Afgooyaynu la laabanaynaa. Waa idin hor kacaynaa, waa inoo socod.